Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah Suudaan oo shaacisay arrin sir weyn ah oo ay ku heshiiyeen Abiy Axmed, kuna saabsan muranka xuduudda labada dal. Dadaan haybtooda la garanaynin oo Amxaarada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida u qabtay muddo 15 beri ah inay uga baxaan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleen idiin haynana waxaa ka mid ah saldhig ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaanka Hoosingow oo la duqeeyey, iyo ugu dambeyntii xog aan idinka hayno qorshe ay dowladda federaalku u maleegayso Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, taasi oo la sheegay in lagaga horkeenayo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee taliyaha ugu sarreeya ciidamada Suudaan ahna madaxweynaha dalkaasi ayaa shaaciyey arrin sira oo ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo ku saabsan dhulka ay haatan isku haystaan Itoobiya iyo Suudaan. Arrintani ayaana kusoo aadaysa xilli Abiy Axmed uu ka dhuumaaleysanayo warbaahinta. Madaxda ugu sarreysa Suudaan ayaa shaaciyey inay heshiis horey uga gaadheen muranka xuduudda ee labadaasi dal. Dalka Suudaan ayaa la sheegay inuu abaabul xoogan uu ka socdo, kaasi oo lagu taageerayo ciidamadooda. Ururada rayidka ah iyo ganacsatada ayaa ku dhawaaqay inay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamadooda, islamarkaasina ay u hurayaan hanti fara badan. Waxay sheegeen in dhulkan uu yahay koodii, islamarkaasina aysan taaka ka mida ka tanaasulaynin. Arrimahani ayaa kusoo beegmaya xilli midnimada gudaha Itoobiya laga dayrinayo, islamarkaasina qoomiyadaha dalka Itoobiya labalaba isu laynayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna laga soo warinayay dagaallo ku saabsan xagga diinta. Waxaa la sheegay in bulshada qaar ee Itoobiyaankii ay taageersan yihiin howlgalka Suudaan, halka kuwo kalena ay ku talinayaan in la iska dhaafo Suudaan maadaama Eritariyaba ay dhul badan qaadatay. Abaanduulaha ciidamada Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayuu ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay dalka Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha Itoobiya ee sheegaya in kooxa saddexaad ay dabada ka riixaysa Suudaan. Waa dood raqiisa oo aan la qaadan karin, ayuu yidhi, isagoo saacado ka hor warbaahinta kula hadlayay magaalada Khartuum. Waxa uu sheegay in dagaalka Itoobiya bilowday islamarkaasina muddo badan dul qaadanaysay Suudaan. Erayadani ayaana u muuqda kuwa looga jawaabaya hadaladii taliyaha ciidamada Itoobiya Ibraahim Jula uu kula wadaagay warbaahinta. Jenaraalku waxaa kaloo uu ka warbixiyey safarkiisii Addis Ababa ka hor dagaalkii waqooyiga ee Tigreega, wuxuuna sheegay in Abiy Axmed isku afgarteen in la xidhay xuduudda, islamarkaasina aan cid hubsidata ayay kasoo geli karin kana soo bixi karin. Taliyaha guud ee ciidanka Suudaan ahna madaxweynaha Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan oo sii qaadaadhigayay heshiisyadaasi ayaa sheegay in Suudaan iyo Itoobiya ay horey uga heshiiyeen xuduudda caalamiga ee labadaasi u dhaxaysa, islamarkaasina ay caddahay oo uusan muran ku jirin. Suudaan ma doonaysa, buu yidhi, inay dagaal la gasho wadamada dariska, waxdanana kama laha dalka Itoobiya ee aan dariska nahay, laakiin waxaa jira heshiisyo caalami ah oo caddaynaya in Suudaan wada cad ku socoto, taasina ma hor istaagi karta Itoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, horey ayaan uga heshiinay arrimaha xuduudda. Maxay tahay eedeymaha hadda soo baxaya? Malaha dhinaca caafimaadka ayaa laga galay, ayuu yidhi, isagoo intaasina ku daray ciidamadeena Suudaan waxay diyaar u yihiin inay sugaan amniga dalka, ilaaliyaana nabadgelyada qaranka. Waxaan maqlayaa, buu yidhi, dad leh Alfashaqa Itoobiya ayaa leh. Waa wax cusub oo u baahan in laga hortago. Isagoo ugu dambeyntiina kusoo gabagabeeyey: taaka dhulka aan leenahay cid kale inay qaadato uma ogolaan doono. Haddii ay jirto cid ku riyoonaysa in dhulka Suudaan nabad ay ku qaataan, horta annaga marka hore hana aasaan. Hadalladan isdaba joogga ah ee kasoo baxaya dalka Suudaan ayaa u muuqda kuwa sii hurin kara colaadda labada dhinac, iyadoo labada dowladoodna ciidamadii ugu faraha badnaa ay ku daabuleen xuduudda ay wadaagaan, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal toos ah oo furan dhex maro labadan dowladood. Dhanka iyo gudaha Itoobiyana, deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in Amxaarada ku nool loo qabtay muddo 15 beri ah inay uga baxaan deegaanka Soomaalida, iyadoo markii horeba qowmiyadaha Amxaarada laga ugaadhsanayay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Itoobiya, islamarkaasina xasuuqyo kala duwan loogu geystay meelo ay ka mid tahay gobolka Matakal ee deegaankaasi Benshangul, gobolka Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Oromada.
Halkaasi oo dad badan oo Amxaaraha lagu laayay qaab isirbeegsi ah, iyadoo xasuuq ba'aanna loo geystay haweenka iyo carruurta, ayaa haatan waxaa soo shaabaxaya hanjabaado ka dhana qoomiyadda Amxaarada ee deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida oo halka keliya ee maanta guud ahaanba Itoobiya ay qoomiyadda Amxaaradu si nabada ugu noolayd, waxaa loo qabtay muddo 15 beriya inay uga baxaan deegaankaasi. Dad aan haybtooda la garanaynin ayaa fariimo u kala diray Amxaarada ku nool magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, Goday iyo Qabri Dahare, taasi oo loogu sheegay qoomiyadda Amxaaradu inay deegaanka uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ay doonayaan in naftoodu badbaado. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Mustafe ayaa lagu yaqaanay inay si weyn u difaacdo qoomiyadda Amxaarada, waxaana laga cabsi qabaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed dhibanayaal u noqdaan warqadahan Amxaarada loogu hanjabay ee cid soo qortay baan la garanaynin. Dhanka iyo Soomaaliyana, saldhig ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaanka Hoosingow ayaa la sheegay in duqeyn lagu asqaysiiyey. Wararka ka imanaya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya weerar loo adeegsaday hoobiyayaal lagu qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaanka Hoosingow. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa ciidamada Kenya dhankooda ku jawaabeen madaafiic, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka. Macada khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi, iyadoo dadku ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi ayaa shacay in khasaare laxadle ay gaarsiisay ciidamada Kenya qaybta ka howlgasha gobolkaasi Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana deegaankaasi Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay dejisay qorshe ay iskaga horkeenayso madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale beelaha dega magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dejisay qorshe ay isaga horkeenayso beelaha Hawiye iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay u kala dhantaasha, baa la yidhi, awoodda midaysan ee ay isku hayaan doorashada. Qorshahani oo loo soo dhiibay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Axmed Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa lasoo marin doonaa, baa la yidhi, dooda raadinta maqaamka Muqdisho, waxaana looga hadlay kulan ay habeen hore labada madaxweyne la yeesheen wasiirada Hawiye ee ku jira dowladda federaalka. Sida aan xogtani ku helnay, waxaa maalmaha soo socda bilaaban doona qorshe ay gadaal ka riixayso madaxtooyada oo lagu abaabulayo beelaha Hawiye si mar kale loo dalbaday in gobolka Banaadir uu yeesho xuquuq matalaad, taasi oo madaxtooyadu ay taageeri doonto. Maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay horey uga hor yimaadeen arrintani maqaamka Muqdisho, madaxtooyada ayaa rumaysan inay mar kale sidaasi samayn doonaan, taasi oo kadibna nacayb ku dhex abuuri doonta labada madaxweyne iyo beelaha Hawiye. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa markaasi kadib, sida uu qorshuhu yahay, kala dhantaalmi doona musharaxiinta mucaaradka ee Hawiyaha u badan iyo Axmed Madoobe iyo Deni, kuwaasi oo hadda kasoo horjeeda qorshaha dowladda ee Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa rumaysan in kadib ay labadani madaxweyne ku calaamadayn karto kuwo wax kastaba diidan oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laadahay. Inkastoo ay musharaxiinta mucaaradka ay arrintani ka warhayaan, haddana madaxtooyada ayaa og inaysan ku dhiiran karin in arrintani maqaamka dood ka keenaan, ayna ku qasban yihiin inay ka aamusaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u meelmariyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho aqalka sare, hase yeeshee waxaan sharcigaasi saxiixin madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada ayaa marnaba si dhab ah u doonaynin in arrinta maqaamka Muqdisho ay meel marto, hase yeeshee waxay og tahay inay tahay mid beelaha Hawiye ay aada ugu dhintaan, cid kastoo ka hor timaadana ay kala furan doonaan. Su-aasha ayaa ah, odayaasha Hawiye ma fahmi doonaan ciyaarta cusub, mise waxay u jihaysan doonaan dagaal ay la galaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.